Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, hiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xardagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oh, hadha hadha ah, hadha hadha oh, hadha hadha oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya. Hadha hadha oh, hadha hadha ah, hadha hadha oh, hadha hadha oh, hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hotel holcaya.
Gadaal ayaan isugu soo noqon doonaa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC. Xaaladda waxay taagan tahay hadhahadha, waa la isku dhegan yahay. Gabdhuhu waxay dhihi jireen burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa, burkii la cunay bootintiisii ayaa la iska rabaa. Garoowe waa la isku dhegan yahay, Damuljadiid waa la isku dhegan yahay, saynta ayaa la is haystaa. Maantay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qada u sameeyey qada sharaf, dadkii la tartamayey oo dhan ayuu qada sharaf u sameeyey. Way ka soo qayb galeen, laakiin waxaa ka maqnaaday Xasan Shire Abgaal oo qol ku xiran hadda. Xasan Shire Abgaal muxuu u imaan waayey? Guddoonka Aran Janu ahaa. Wuxuu u imaan waayey lacagihii xildhibaanada Puntland uu siiyey si ay u doortaan way ka qaateen, telefoonaduna way ka dansadeen, Siciid Cabdulaahi Denina ugu shubeen. Markuu dhihi maagay lacagtayda isiiya, dalkana way ka carareen qaarkood. War hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Kow, horta Xasan Shire Abgaal wadnahaasaa xanuunaya, malaayiin dollar ayaa laga cunay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiidaa soo haray, iyagana waxay leeyihiin Xasan Shirow lacagteenaan rabnaa. Yay ku dheggan yihiin? Xamse Cabdi Barre. Maxay ugu dheggan yihiin? Xasan wuxuu yidhi lacagta Huruuse toos aan ugu dirno, waa tan maalmo ka hor aan kuu sheegayay, isaga aan u dirno, isaga aan dhisno. Iyo maya, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre Waariko wuxuu yidhi Huruuse waa nin dansan, Daarood anaa kaa aqaana, anuu ila dhashay, annagaa kablalax isla ah, raggaan garan maysaan. Waxaan dhisaynaa qof kale aanay dareensanayn, Xasan Shire Abgaal iyo Guuleed midkood ayaan soo saaraynaa. Marka lacagta aniga mas-uul iiga dhiga, Huruusayaan loo dirin. Lacagta marka Sanyaraa fududaynaya, ninay Sanyaro dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Mudug ama Gaalkacyo Puntland inuu ku sallimo Xasan Shire Abgaal. Marka mucaaradka oo dhan dowladda Soomaaliya lacagta ay dirayso waxaa hagaayay Xamse Cabdi Barre, waxaana loo dhiibayay Xasan Shire Abgaal nimay dhahaan. Lacagtii Xasan Shire Abgaal malaayiina loo shubay.
Invitation iyo wixii marka laga reebo, tii ugu dambeysay $5 milyan bay ahayd. Tii ugu dambeysaan kaaga soo qabanaya. Nimankii Damuljadiid waxay soo dhejiyeen lacagteenaan rabnaahe. Daaroodow, ciyaarta naga dhaafa. Siciid Cabdullaahi Deni shafkaa geliseen. Meeshaan rabnay xabad inaad ku bilowdaan, xitaa haddii laydinka adkaaday xabad inaad bilowdaan bay ahayd. Ma aysan ahayn in Siciid Cabdullaahi Deni hambali aad dhahdaan, shafka aad gelisaan. Khayaano Daarood weeye. Lacagteenaan rabnaa. Hawiyow, maxaa noo dhiibateen? Tii qaranka waa iyagana. Lacagta aadna siiseen waa tii qaranka. War tii qaranka ma ahane, waxay leeyihiin Damuljadiid islaamo yaanyo iibiya, bocor qajaar, bocor hindi, katiitow, liindhanaan, isbaandhees iyo dhangalabow iibiya ayaan ka soo qaadqaadnay. Marka lacagta lacag laga samri kara ma ahan, dhibaa loo soo maray. Lacagtan tii dowladda Soomaaliya ma ahan. Majeerteenow, Daaroodow, lacagteena na siiya. Waa la isku dheganya hadda. Waayahay, Xasan Shire Abgaal isagana wuxuu leeyahay aniga lacag bay iisoo dirteen. Haa, haddee lacagtii waa layga dhacay, aniga xaggeen aadaa, xaggeen ka keenaa? Cambaigna lagu galay, lacagtii waa la qaatay, waa layga dhacay, waa dhacanahay, anaaba qol ku xiran. Xataa maanta qadadii ma aanan tegin. Siciid Cabdullaahi Deni marka Hawiye baraha bulshada ma ka aragteen iyagoo dhahaya markii Siciid Deni uu guulaystay, iyagoo dhahaya ciidamada Danabta ee Puntland oo ma arkayse macnihii qabsanaya Garoowe, macnihii madaxtooyada la wareegaya, dhadhadhadhadhadha. Danab xaguu joogaa meesha? Koonfurta Soomaaliya miya? Ma Danabaa ka shaqaysa meesha hadda? Ma fahmaysaa? Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Shire wuxuu leeyahay xildhibaanow lacagtii isiiya ay iga dhacdeen. Nimankaana waxay ku dhegan yihiin Waarikow. Waarikowow, adiga mana dhahday annagoo huruuso aan rabno inaan lacag u dirno, anaa ka wakiil ah Xasan Shire Abgaal ha loo dira, mana dhahday? Haa, lacagta nooga keen. Waarikow qoluu ku jira hadda, hadday rabaan way dilayaan. Ogaadeenku uu caqli badan yahay la dhahay baryahan, ogaadeenka caqli badanoo la yimaaday. Ha, nimankan waxay leeyihiin Waarikowow waa noo beenguuraysaa, Daarood uu is ogyahay, waxayna na siiniyo kaa akhrisan mayno. War ani Daarood waa ka baxay, Mooga Hiraabaan ahay. War annagana lama sheegta hadda. Ha, Mooga Hiraab iyo Maqana Hiraab midna ma qorno ee beesadeena mana siinaysa. Moogaana qoraynin, maqanaana qoraynin, Majeerteen Hiraabayna qoraynin. Annaga lacagaa naqaananiyo, lacag ma ku siinay? Haa. Adiga wakaalad ma qaaday? Haa. Damiin ma noqotay? Haa. Lacagta Xasan Shire Abgaal ha loo shubo ma dhahday? Haa. Qartab. Waarikow isagana macnihii Xasan Shire Abgaal uu la hadlaa, Xasanow lacagtii soo celi. See weeye? Ma lacagta kambaynka iyo waktiga ku baxay? See weeye adeer? Lacagta xildhibaanadan siina annagu, ha, adinkaan idinku shaqaynay. Annagu ma bilaa shidaal baanu shaqaynaynaa? Ha, ma tareenadii dhuxusha ku shaqaynayaan nahay? Bal wax ka dhe adiga. Waxaana la yidhi Aranjan lacag loo diray lama helo, gadaal uma soo noqdo, way gashaa. Deni xataa wuu og yahay Aranjan lacag gacantooda gashay. Malaayiin dollar koray u diibsadeen Damuljadiid oo gaajan gaajo haysa. Lacagtii ciidanka la siinaayana Imaaraad jaamacuu toos usoo siiyaa, ciidanka isagaa siista, wax laga laaluusho ama dhexdan laga goosto male. Qadaraa la tuugsaday, waddadii soo maraa la yidhi, jidkii lacagta dowladdii nabad iyo nolol soo qaada. Turki cunugaa naga dishaa la yidhi, adiga adaa qof naga dil, cunugaagaa wax naga dilay. Ee Uganda ogaale wax kale ma hayno, aniga Maraykankaa isku kacsannahay, lacagtiyaa la iga goostay. Itoobiya Masar maa iisoo wadaa? Haa, alle alle a ka dhacday. Kow Eritrea hadde ma arkaysa heshiiskii saddex geesoodka adaa hore u diiday. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta Beydkiina ku oy. Imaaraad isma hayaan. Masar iyadaa qubus saf ugu jirta, qubus lacagtooda iyagoo ku gadanaya ay saf ugu jiraan qubus Qaahira markaa tagtid. America hay sheeganin, naa hay sheegan dam alqushaash. Ingiriis dabadayda ka banaanka sicir baraa jira, see weeye bad aan baddaada ahaynaa gashay, waa degdegtay. East Africa baayaan hays, dooligaan dubanaa, adaaba dheragsanba, idinkaaba misagadaadii iyo galley, annaga dooliga ma aragta ayaan dubanaa, nagama fakado, idinkaan hunguri idinka soo raadinay. Israa'iil waa og tahay, waa ku hiliya Khazaa igu dhegan. Soomaaliyey yaa siraysaa? Xasanow yaa sire? Soomaaliyaa ku sire. Abgaalow, Habar Gidiraa naga raacday. Wejigii labaad dagaalka Habar Gidiraa hubka siisay, waa naga tagtay. Waaya bartaasay kuu joogtaa, sidaasaa la isugu dhegan yahi. Mid kale aan kugu dara haddana, Maraykanka qoraal ay soo saareen, qoraalkaasi af Ingiriiska waa iga badisaan, waan idin akhrinayaa. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka joogo, qormada af Ingiriisay ku qoran tahay, ninka ku siixanna waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay: "The Biden administration has communicated to Ethiopian government." Maamulka Joe Biden ee Maraykanka wuxuu xiriir la sameeyey dowladda Ethiopia, wuxuuna u sheegay that only the federal government of Somalia has the legal right to sign the noted MOU. President Hassan Sheikh Mahmoud has now nullified the signed memorandum of understanding. Maraykanka wuxuu yidhi dowladda Joe Biden wuxuu xiriir la sameeyey dowladda Ethiopia, wuxuuna u sheegay in maamul goboleed heshiis aan lala geli karin oo macnihii dhul lagu dhiibaayo iyo bad. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay arrintaas samayn karaan heshiiskaasi. Xasan Sheikhna afka wuxuu ka yiri, buu yidhi, waxaasi macnihii waa ka baxay. Any further attempt by Prime Minister Abiy Ahmed to occupy, he said, land will now be viewed as illegal annexation slash acquisition of territory under the threat of force, a crime prohibited under international law. Wixii intaas dheeri ka ah, haddii faragelin Etoobiya ay ku samayso Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay iyadoo dalka kusoo duushay sifo ka baxsan sharciga caalamiga ah, waa xadgudub. Illegal annexation constitutes an act of aggression. Macnaheeduna waxaa weeye duulaan qaawan oo gardarro ah. Under international law, sharciga caalamiga ah, Somalia has the right, Soomaaliya xaq bay u leedahay, to call for the United Nations, in Qaramada Midoobay ay wacdo, to an assistance, macnihii in garab ay ku siiso, from friendly countries, iyo saaxiibada macnihii ay la saaxiibka tahay, to protect its sovereignty, in madax banaanideeda Soomaaliya ay ilaashato. Sidaanuu yidhi. Yaa sidaan dhahaya? US House of Representatives, United States Senate, United States House Foreign Affairs Committee, Democrats, USA Department of State, arrimaha dibadda iyo ma arkaysa macnihii Congresska saasay macnihii soo jeediyeen. Itoobiyana way la xiriireen, laakiin meeshan waxaa ku jira macnihii wuxuu leeyahay Maraykanku, wuxuu leeyahay Soomaaliya xaq bay u leedahay inay Qaramada Midoobe u yeerato iyo wadamada saaxiibada ah si madax banaanideed ay u ilaashato. Soman ninkii u yeeri lahaa yaa waay? UN-ka. Tallaabadan markay dhacday badda, haddii Xasan uusan qalinka ku soo duugin ama uusan wax ka ogeyn sida Adna ay sheegtay, yaa Macnihii tuug tub uusan xadin ma tilmaamuu Ingiriis saas u dhahaa. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka hadda adduunka uu u sheegaayo diblomaasiyadda wadday leedahay inuu qaado ay ahayd, ma qaaday? Ma qaadin. Masaajidkuu yimaaday, afkuu ka hadlay, haddana ma arkaysa baarlamankuu yimid, afkuu ka hadlay. Waxaa la rabay emergency, sidaan hore u sheegnay, corneylkana hore u sheegay, 24 saacadood gudahooda in ururada aan ku wada jirno Etoobiya annaga, sida African Union, sida ma arkaysa macnihi United Nations, sida IGAD, kulan emergency inuu la qaato. Haddii kulankaasi ay wax ka qaban waayaan ama ay ka qabtaanba, isagoo waraaqa ka haysta in uu aado ICJ ama International macnihii Criminal Court. Saasay ahayd, laakiin intaasi ma samaynin. Adduunkiyaa sheegaya shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban lahaa, adduunkaa sheegaya. Markaasaa baabuur inta microfon lagu soo xiray, niman fanaaniin ah lasoo saaray, ayaa waxaa la yidhi Etoobiya nacay baan u qabnaa, dhaha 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 dhaha. Ma shaqaynaysaa waxaas? Masaajidaan ka soo hadlay ma lagaa qoraayo iyo kiniisad toona lagaa qori maayo. Adduunka macnihii diblomaasiyadda wadda la maray leedahay. Waay, qodobkaas isagaa waad fahamteen. Waxaan u gudbaynaa haddii aad ogaatay sida la isugu dhegan yahay iyo ma arkayse macnihii aranjan iyo Damuljadiid iyo lacagaha la isku haysta, haddaad ogaatay, wax kalaan kugu daraa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen way kala dhaqaaqeen. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu soo baxo, Lafta Gareen seeftiisuu la soo baxayso kuma dhihin, sasabashada uu ka dhammaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo gooyey stateka Maryland ciidamaan geynaya, wuuna ku bilaabay. Horaana waxaan idinkugu sheegay Lafta Gareen ma ogola dagaal wejiga labaada lagu soo marmarsiyoonayaa, waan ku qabsanaya. War caqliyadda nimankan Hawiyaha horta ma la fahmaya miya? Iyaga ciidan annaga naga amar qaata ayaanu Baydhabo keenaynaa, Marka keenaynaa, Baraawo keenaynaa, Xudur keenaynaa. Ho adinkasoo kuwii ma tihiin 95-tii kusoo duulay dhulkan? Goormay isbedesheen? Maxaa tuutaamaa qarankaa dhigaayo? Kuwii sow ma tihiin biyaha dad ka iibinaya? Kuwii musaabiirta dadka ku kawinaya ma tihiin mise ma tihiin? War meeshaan waxbaa la isku darsaday, nin walba deegaankiisa armu federaalka. Lafta Gareen wuxuu yidhi warsaanadana siiya, annagaa Shabaab iska saarayna wejiga labaad. Maya, annaga ayaa ciidan idin keenayna, annagaa idin xukumayna, annagaa macnihii idin xoraynayna. War adiga see ii xoraynaya? Deegaanadaada xor maahane, kuwaagaa ka soo adkaan weydaye, maxay tahay ciidanka anigaa ii keenaysa? Walaalayaal, xisaabta meeshaasay taagan tahay, meeshaasaa lagu kala baxay. Sida aan hore kuugu sheegay, haddaama kuu sheegay, afayeenu mahay Lafta Gareen, laakiin go-aanka Lafta Gareen aan kuu sheega. Ciidamo maadaama ay kusoo bilaabeen magaalada macnihii Marka iyo Afgooye iyo ma arkayse maantoy Qoryooley Afgooye inta udhexaysa shalay ciidamo ay dejiyeen, taliyihii sirdoonka Qoryooleyna ay dileen maanta. Yaa dilay isweydii? Qoryooley ciidamada deegaankaa jooga yaa ugaarsaday oo dilay? Adaa isweydiinaya. Go-aanka Lafta Gareen waxaa weeye sidii Puntland ay samaysay inuu sameeyo. Marka saasaa ka go-an, waxba qarin maayo. Doorashadana wuu ka soo horumarin doonaa, albaabaduu isugu dhufan doonaa, xiriirka dowladda Damuljadiid ee Hawiye wuu jari doonaa. Sidaasaa ka go-an. Dagaal waayo. Marka dagaal wuxuu doonayaa inuu la galo nuuc walba ah. Hal Damuljadiid ah iyo askari Damuljadiid uu soo diray, wax federaal la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan iska hilmaamuu taagan yahay Lafta Gareen. Go-aankiisu waa sidaasi. Sasabashadii way dhammaatay. Deniyuu sugaayay, Siciid Cabdullaahi Deni ayuu sugaayay isaga doorashada. Xitaa isaga keliya maahan, waxaa doorashada soo horumarin raba Cali Guudlaawe, isagana wuu soo horumarin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud maba la tusi karaba, ilaan Cali Geediyaa ku daabnaa, haddaan ogaanay. Marka ha ogaadaano ma arkayse dadka Soomaaliyeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu xiriirka u jari rabo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo wejigii dowladnimada ka baxday oo qabiilka u xiibsiibatay, oo go'aansadeen In ay keliya qabsadaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Daaroodkii marka haddii la qabsan waayey oo ma arkayse macnihii albaabada ay isugu soo dhifteen nimankii Hawiye, hadda marka Digil iyo Mirifle yuunasan naga fakan ciyaarta meeshaasay joogtaa. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Digil iyo Mirifle ma la qabsan karaa? Saadaal ma ka dhiibaa? Amarka Ilaahay baa watee. Ma ka dhiibaa mise waa ka aamusaa meeshaas? Ma ka dhiibaa mise waa ka aamusaa? Aragtidaydii inaan ka aamusaa roon. Maamulka Allah wata, Ilaahay macnihi wuxuu qoray baa ay noqon. Haddaan saadaal ka dhiibo in ay Hawiye soo baxaan iyagoo dowlad ah, Baydhabo ay qabsadaan, Marka ay qabsadaan, Baraawe ay qabsadaan, oo Lafta Gareen meesha ay ka tuuraan habeenkii xalay tegay waay. Aniga iga qor, Siciid Cabdullaahi Deni tuu ku dhigay iqarsay noqonaysaa. Siciid Deni lacagtii hadda lagu ridaayey oo hadda laga dhacay Damuljadiid xaggay mariyeen? Ilaan hawada uu ka xidhay moogta. Waxay mariyeen Gaalkacyay ka geliyeen, Galmudugay ka geliyeen, baabuur lagu qaaday si qarsoodiya, tartiib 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 tartiibaa loo geliyey lacagtan hadda la isku haysto. Ama hadda waxay qorsheeyeen in lacagna ay geliyaan, ciidamana ay geliyaan, Shabaabka wixii gobolladaas jiray oo dhanna waxaa la yidhi isugu taga, ma arkayse, stateka Maryland. Hadda way soo qulqulayaan. Hadda ma fahmaysaa? Si loo yidhaahdo wejiga labaad ee dagaalka ayaanu gelaynaa si loo qabsado. Wejiga labaad haddii la gelaayana anigaa hogaaminaya Xasan iyo Habargidir inay dhahaan. Aniga marka qodobka aan raba inaan kuwa caddeeyo waxaa weeye, tii Puntland ka soo raacday iyo ka daran baa ku dhacaysa inta aan ogahay. Lafta Gareen iyo dowladdiisu aad bay u diyaarsan yihiin muddo, laakiin madaxaa loo salaaxay. Inta Puntland laga duminaayo waxay islahaayeen aayar u qaboojiya Puntland, haddii la dumiyo markaas kadib isaga keligii isugu taga. Laakiin Puntland Deni wuu soo baxay haddee, soo maahan, wax lagama qaban karo. Lafta Gareen marka seefta hadduu gal ka siibanaya, cawduu u jaraayo marka. Finito la musica, no more dam alqushaash. Hadday askari keenaanna waxaa ka go-an inuu la dagaalamo xabad. Hadday Masaari keenaanna in dagaal lala yaabay ilaa iyo Xamar las mani ama Adisababaa la qabsan ama Xamar baa Hawiye ka qaxaya. This is it. Dagaalka dhici doona kii Idaale iyo Daynuunay iqarsuu noqon doona. Dagaal gobol baa dhacay, regional war ayaa dhacaya, dagaal gobol umaladooxaa dhacaya, guryo badan baa dudumaaya, cooshado badan baa huraaya, daaro fara badan baa ma arkaysa la waayaaya, madaxyo badan baa qalalaya, dad fara badan baa qabri aan loo baahnayn markay dhintaan oo dubmi doona. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas dagaalaa dhacaya. Waxa Baydhaba lagu diyaariyey, waxaa ma arkaysa macnihi ciidan iyo hub la diyaariyey, kuwaan le loo diyaar garoobayo. Hadday Masaari keenaanna ama Adisababa la qabsan, haddaanba kuu sheegaya. Hadda brobaganda waxay bilaabeen oo ah, ma arkaysa, macnihii Raxweyn la iskuma hadlayn karo, waa cadow Etoobiyaanay la safatay hadday ku leeyihiin Hawiye. Laakiin Masaarida ay wataan ma dhahayaan Masaariduna waa shisheeye, kuma dhahayaan. Bal Xasan Daahir Aweys oo qol ku jira intay u tageen bay dhaheen Etoobiya cay, Masar ammaan, si macnihii dagaal aan u gelina dadka. Marka xisaabta waxay wareegataba halkaasay kusoo urudhay, waana hadha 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 weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waa soo qoray maanta, waxaan soo qoray brobagandada laga afuufayo magaalada Muqdisho oo ma arkaysa macnihii niman Hawiye ah mikrofano loo soo dhiibay, Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena. Ha dhegaysanin aan ku dhahay, waa beentooda. Ha shisheeye waa cadowgeena waa inay dhahaan, walaa Masar walaa Etoobiya, kulli dabada inay ka maraanay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Masarna madax ay soo qashay oo ari intay bax kuu keentay kuu keenayaan, gaday kuleeyihiin. Cambihii Soomaaliya oo yaal ayay cambe Masar Qambabay oo qoroofow kuu keenaya, $2 ay ku qoraay. Adduunka hal cambe oo $2 meel la gada ma leh. Soomaaliya cambe u baxa. Sheekooyinkaasay rabaan in macnihi dhaqaaliyan, financial iyo political, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo militarily inay ku daciifiyaan. Ciidanaan kuu keeni, dagaal weji labaad ee Shabaabaan la dagaalami, waa ku qabsanayaa. Caqliyadaasay la soo shir tageen. Marka Daarood qabashuu lahaa shalay, xalayuu fakaday, shaluu fakaday, Digil Mirifle yuusan fakanin. Ha, hadda ayuu cayda noogu jiraa, hadday dhowdhowdahay, sidaasay ku fakareen. Waxaa lasoo karkarinaya intaas waay. Amaa ma la qabsan karaa? Haddii Baydhabo la qabsado, Hawiye isagaa ka talinaya Addis Ababana. Haddaan kuu sheega aniga, hadday Masar soo wataan, hadday Baydhabo qabsadaan, Addis Ababana iyagaa ka talinaya Hawiye. Hadday Masar soo wataan oo Baydhabo qabsan waayaanna, Villa Soomaaliya dhulkay gelaysaa iyo wixii ku jira iyo islaamaha qamriga ku caba iyo shiishadda bururug ka siiya macaa xasankooda waa la duqaynaya. Finito la musica. Sovereignty la ilaalinaa iyo madax banaaniya la ilaalinaya ma jirto. International law qodob u fasaxa ayaa jira Etoobiya in ay isdifaacdo haddii dalkeeda lagu soo duulo, dalkii looga soo duulo oo loo soo marana gudihiis inay ka dagaalami kadho, duqayn kartana madaxtooyada. This is it. Dhegama leedihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi ah, shushuumow ga hadda aad barateen iyo koostada iyo biitsada hadda aad barateen nabad lagu cuni maayo Xamar. Dagaal baa soo rarateen, murugaad keensateen. Haddaan ku inta aad islahaydeen macnihii malaayiin Soomaali ah qabsada kale gumaysta oo macnihii qabiil ahaan u qabsada, way idinku timaaday. Ma soo harin waxba, ma soo harin Etoobiya. Etoobiya xuduudaha way soo dhoobatay, waxba ma soo harin, maba u socotaba Saylac iyo meelahaasi adaa lagu dhahaa. Xasanow, sidii kuu roon adaa og, Lafta Gareen ma qabsan kartid. Xasan Sheekh Maxamuudow, anaa hadda kuu sheegaya, amar Ilaahay waa gaar. Siciid Cabdullaahi Deni albaabada ma xidhay? 10,000 oo ciidana ma keenay Gaalkacyo markii aad rabtay in meeshaas xabad aa ka ridid? 70,000 oo askari baa u joogta hadda Baydhabo. Shacabka iyo askarta arbay badayna isla way ciirciiraysaa. Itoobiyaanka xagga iska dhig adiga. Etoobiyaan kuuma imaanayo haddii Soomaali aad soo kaxaysatid iyo qabiil Digil Mirifle shab aad isleedihin. Etoobiyaan waxaa is arki doontaan maalinta ajnabi aad soo kaxaysatid, Masar ay kow ka tahay. Haddii Digil Mirifle isaga filan tahay, welcome. Ama ma qabsan kartaa 70,000 oo askari? Adaa ogsaad isaga celinaysid. Haddaba siraan idin siinayaa. Ereygii ugu dambeeyey Xasan markuu Eritrea tagay, hadda lagu soo daadiyey oo la yidhi hawshan ma geli karna, marka la yidhi wuxuu ku yidhi: "Isii ciidamadii aad ii tababartay haddaan ahay Soomaaliya, igu wareeji." Xaggee la tegaysaa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Wejiga labaad, phase two, dalka Shabaabaan kaga saaranayaa." Xagguu u wadaa? Adaan ku weydiiyey. Siyaasa wuu ku qoslay. Xagguu u wadaa? Bad hala macnihi bad hala difaaca uu u sheegay. Ciidamadii aa ii tababartay isii aan ku siiya, xaggeed u wadaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Phase one iyo phase two baan ku jiraa dagaal ah Al-Shabaab. Phase one-kii hadda macnihi wuu iga soo gabagaboobay, phase two aan rabaa inaan bilaabo." Phase two xaggee ka furaysaa? Waxaan ka furayaa Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaa la isku dhahaa Mayland. Siyaasaaba u sheeqay, Maylandaa la dhahaa dhulkaas. Ma og tahay, Xasan oo ahaa? Adiga nin Hawiyaa sooma tiidaa? Maxaa kaa galaya la yidhi dhulkaas? Hawiyaaba tahay, maxaa adiga dhulkaas kaa galay? Runtaa la isu sheegay, kamaradoo dansan. Adi Hawiye ma tiido? Haa. Phase one-ka intee laga furay? Galmudug iyo Hirshabeelle. Yaa dega Hawiye? Ma soo xoraysay? Ha, waa soo xoray, waa soo guulaystay. Warqadaa loola soo baxay Xasan. Af Soomaaligu u yaqaana abi Siyaas Afwarqi, soo ma ogid? Isaga Meles Zenawi Xamar ay joogi jireen. Coos Weyn intay ku taallaa yaa la yidhi, Xasanow? Ceelbuur intay ku taallaa? Budbud, Laasgacmay. War aamaan ari ma tiid, sheeg xaggay ku taallaa? Galmudug. Galmudug ma ku taallo? Haa. Meeshaa ka soo jeedid ma tahay? Haa. Face one meesha ma ka furtay? Haa. 3 bilood ku dhawaad Dhuusamare ma fadhiday kamaanka? Haa. Aawo face oneka aad macnihii aad soo xoraysay? Ciidan ma ku siiyey? Haa. Ma kuu soo dejiyey ciidan aan tababaray, wakti aan geliyay? Haa. Ciidankii aawe, maxaa ka haysaa? Oo hadda macnihii Cows Weyne ma xor baa? Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman. War wax yaraa dhiman maana, xor miyaa mise xor ma ahan? Ee lama rabo sheekadii maaragtay Hawiyaha mararka qaar markaa garta isku qabataan, intay ka dhacday gar ma qaataan, yaa kaa yeelaayahe, waa lagu quusinaa. Marka wax yaraa dhiman maahan. Labo, Coos Weyne ma adaa haysta? Dowladdaada ma haysata mise ma haysato? Maya, hadda ma haysato. Marka haddii wejigii koobaad meesha aad ka soo jeedid aadan macnihii xoraynin, hubkii oo dhanna meesha aad geysay, ciidankii aan ku siiyey aa ku laysay, kuwa cusub ee aan ku siinaayo maylano Tigrenya, mararka qaar Tigrenyay geliyaan iyagu, Tigre iyo Tigrenya la kala dhahaa, Tigrenyay ku hadlaan. Maylano maylan maa u wadaa marka inaad ku qabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waan u sheegay, ma og tahay? Waxaan ku dhahay Xasan, shalaan ku dhahay, Xasanow, adigu Farmaajona waxaa tiri Mareexaan waay ka soo bax villada, Eritreyana waa tegaysaa, turjubaankaagana waa Mareexaan. Suuragal miya? Ilaan Eritrea laandheero waxaa ka ah Mareexaan. Soomaalida haddii la yidhaahdo, Soomaalidu saddexay u degan tahay. Aniga waa tegey, niman la yidhaahdo Chechnia iyo niman la yidhahdo Bosnia iyo niman la yidhahdo Hutu weeyi. Chechnia ugu badan, sirdoonkay galeen, dowladday galeen, way la shaqaystaan Eritreyaanka. Waa 91-dii wixii Mareexaan oo ka dureeray Soomaaliya xaggay tegeen. Chechnia la Chechnia Mareexaan waay. Kaalinta labaadna Bosnia ku jira, waa Ogaadeen, Ogaadeenka Soomaali Galbeed soo jabay xagguu aaday. Kaalinta saddexaad ayaad qayb kaga jirtaa. Kaalinta saddexaad waxaa la isku dhahaa Hutu. Hutuugu waa Raxaweyn, waa Majeerteen, waa Isaaq, waa Hawiye, waa Jareerweyne, waa Banaadiri. Kuwaasi waxaa la isku dhahaa Hutu. Marka adiga Hutuugiyaa qayb ka tahay be, waa macnihii Mareexaankii aad lahayd Mareexaan noo talin maayo, soo dhaaf villada aa meesha kaaga horreeya. Xasanow, see weeye? Fiiri, Afwarqina Soomaaliya uu joogi jiray. Maalinta madax banaanida buurta Nagfo lacagta ay ku samaysteen waxaa jooga fanaaniin Mareexaan ah, fanaaniin Jareerweyne ah. Jiim Sheekh Muumin soo ma taqaanin? Ilaahay ha u naxariistee, aabbihii cuudeyn ka dhigaya kabanka faranfardaynay, Kooshin farta ka jabiyey markuu macallin ah, Xasan Samatar kaban ku dhufan jiray. Soomaaliya ninku haysta male, Xudayfiya soo dhaweeya. Jiim Sheekh Muumin walaalkiisaa jooga. Marka la gaaro Soomaalidu waa loo yeeraa maalinta madax banaanida Eritrea. Siyaas wuu yimaadaa Masawac tiyaatarka Soomaalaha ugu haysta, af Soomaaliya ku qudbadeeya. Xasanow, ma moogta adi waxaas? Adi markaas barafaa jarjaraysay. Hadda ma fahmaysaa? Marka inaad tiraahdid adiga maba ogid maa, waxaa dhah Mareexaan villada ka soo baxaa dhahday oo dalka la wada leeyay, madaxtooyada la wada leeyay. Mareexaankii meeshuu laandheero ku ahaana waxaad leedahay, ma arkayse, ii ogolaada inaan idin qabsado, u sheega ciidan ha isiiyo. Ciidanka aad rabtid in lagu siiyana commandowsta jugta culus 7000 Digil Mirifle waay. Kuwa ugu jugta culus waay laga cabsanaayo, oo xataa haddii doorashada aad diidid 2026-ka, doorasho haddaa qaban weyd, kuwa lagugu edbin doono wey iyaga. Anaa runta 40,000 oo ciidan waay, 7000 oo jug culusaa ku jirta. Toddobadaasi kun waa Digil Mirifle. Jugta culusba Digil Mirifle iyo Jareer Weynaa laga dhigay, cid kale maba ku jirtaba. 33,000-na waxaa weeye waa ciidamada caadiga ah. Haddii aad edab yeelan weydid, kuwa la rabo in doorashada ay kugu qasbaan waay. Xasano, waxba ku qarin ma aniga.
Ani waa fiicanay, moogta haddii khatar ay kugu soo socoto hataa waa kuu digaa. Marka ma waxaa dhehe Mareexaanaa u tegey shalayna madaxtooyada ka soo baxa dhehe io igu sheega Asiyees Afwarqi ka dhaadhiciya hay aamino in macnihii ciidamadan uu isiiyo, markaas kadibna aan ku qabsado Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo ma arkay Shabeellada Hoose, Shabeellada Islaamkana aan ula baxa markaa kadib. Ma shaqaynaysaa, Xasanow? Ma shaqaynaysaa caqliyadaasi? Ma shaqaynaysaa? Marka ani Soomaaliya caaw waxaan rabaa afhayeen ma u hay dowladda Maryland, Lafta Gareenna afhayeenu ma ahay, laakiin siyaasiga iyo siyaasadda meeshay taagantahan kuu sheegaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ugu cuslaabay macnihii galayaan. Lafta Gareen wuxuu ula dagaalami doonaa Damuljadiid sida dagaalkii Beder ka dhici jira, mataqaanaa, Nebi Maxamed uu hogaaminayay asxaabtiisii iyo Abijahl say u dagaalameen, saasay u dagaali doonaan, saasuu ula dagaalami doonaa, waxba uma reebanayo. Haddii dagaal gobolka oo dhan ku fidayo uu yahayna waa lala gelayaa Damuljadiid. Haddaba hal qodob dadka ma fahmin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ciidamada u dalbanayo waad ogaatay, badda isagaa dhiibay, difaac kama ahan, Deniyaa ku soo baxay, wadnaha xanuunay, waxaasoo dhan adoo og. Xasan muxuu u rabaa hadda iyo koow in ciidamo Masar uu keeno dalka, gobolkan dagaal uu geliyo? Muxuu u rabaa? Wuxuu u rabaa doorashada 2026-ka haddii dastuurka ay u mari weydo wax ka beddelkiisa hadda waaba isku dhamaatay. Deni hadduu soo baxay, Laftana uu soo socdo, wax ka beddelka dastuurka macnihiisu waxaa weeye xukun in lagu joogo dalka, lagu qabsado, Daarood iyo Digil iyo Mirifle lagu gumaado iyo danwadaag, saas ayaad soomaan. Deniyaa soo baxay, taasi way sii dhimanaysaa rajadaasi. Okay, 2024-ka ee 26-ka waxaa la dhihi doonaa doorasho qabo. Doorasho qabo in la dhihi doonana hadda casuumaadda loo diray ayaaba lagu bahdeli doonaa, ama casuumaadda Garow wuu tegi doonaa Xasan ama uu ka baaqan doonaa. Sida loogu bahdelayaan kuu sheegaa. Xasan hadduu tago meeshaasi, Deni microfon oo qabsan iyadoo la wada fadhiyo, wuxuu dhihi doonaa: "Waa mahadsantihiin shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, wixii dhacay way dhaceen. Madaxweynahana waxaanu kula dardaarmaynaa, annagu 8-dii January maalin ma dhaafin, saacadna ma dhaafin doorashada. Midda federaalkana waxaa la doonayaa in maalinna aanay ku darsamin. Muddadaasaa lagu doortay 15-ka May 2026-ka doorashadii aan kaa sugaynaa, madaxweyne Xasan." Intaasaa laba laba ugu filan. Intaas isagoo fadhiya microfonka hadduu Deni uuna ka dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud, marka labay noqon ama xafladdaasi wuxuu u diri doonaa Waarikow. Waariko dhega hadalkaasi ma dhegaysan karee. Deni nin weyn waayo, waa cod weeye. Deni iska jir, Deni nin cod weyn waayo, sameecadduu qarxinaya. Ha annagu waxaa weeye heshiiskii la galay geedi socodku dha horta, geedi socodka dimuquraadiyadda qof iyo cod macnihi waa bilownay, laakiin ma arkaysa macnihii tarihii baa loo noqday. Taraha waxaa lagu ballamay in kadibna qof iyo cod lasii daadaheeyo, la geliyo, maadaama muddadiina loo qabtay maalin aynan ku darsanin, waajibka iyagu aanu gudanay. Dowladda Soomaaliya dhexena waxaa looga fadhiyaa in 15-ka May saacad aysan ku darsanin. Awa halkii sano, xataa 2 sano haddii la waayo, hal sano oo extensiona la ii baarbaaro. Baadhbaadhaadhnay dhudhudhu baadhbaadh. Xasan wuu barbararay, sawiradiis ma aragteen ugu dambeeyey? Baadhbaadhaadhnay, wuu barbaray, calooshuu ka bararay, indhaha wuu ka barbararay. Buurbuuranayey ma buunshay cuni jireen, buurbuuranayey, xaaraana ka buuxda kulligood. Damuljadiid buurbuuranayey ma buunshay cuni jireene. Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya Garowe Siciid Cabdullaahi Deni oo nin weynaa microfonka hadduu soo qabsado uu yidhaahdo waajibkeenna waan gudanay, maalinkuma aynan darsan. Dowladda federaalkana waxaa looga fadhiyaa in ay doorashadu qabato wakhtigii loogu talagalay, maalin aysan ku darsanin. See weeye na loogu daro? Xasan wadnaha ruf. Hadda timiyuu iska jari waayo soomaan yaa rifan iyo lisan baa ku dhacay soomaan, isagoo googo-ay buu ka soo baxaya meesha. Waad arki doontaan clipkan meel dhiga. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diri doonaa ra-iisul wasaare Waarikow, ama hadduu baxo bahdalkaas isagoo og uu ku talageli doonaa. Haddaba Deni muxuu block saaray? Muddadii wax ku darsashada, muddadii wax ka bedel dastuur, sheekooyinkaas oo dhan wuu soo xiray. Hadday soo xirantay, Xasan iyo saaxiibadiis inay joogaan ay rabaan. Se haddii doorasho qof iyo cod la galana cod ma helaayaan. Weji kaaki weeye, wejiyadoodaa gubtay, beentoodii way soo xirantay, waxay kaga soo dhammaatay sida hadda Fiqi uu leeyahay Farmaaja wax walbana sameeyey. Haddii la uureeyo, waa kuu sheegay, haddii la rimiyo kulli naagaha Damuljadiid kulligood hadday caawa rimaan, Farmaajana rimiyey, Farmaajo kulligood suu u rimin karaa? Ha, heshiiskii shalay Jabuuti gacantiisa uu kusoo seexay wuxuu ku leeyahay Cali Balcada u diray, Farmaaja sabab noogu lahaa. Waa sheekadii ninkii reer Mudug oo baabuur iyadoo la saaran yahay reer wata oodkac oodkiciiuu cunay baabuurka habeenkii, eberu ka dhigay. Subaxii waxaa la yidhi oodkicii yaa cunay, yaa cunay, yaa cunay? Isagaaba bilaabay, yaa cunay, yaa cunay oodkaca? Markii dambe waxaa la yidhi qofkii cunay gacantiisa la uriyo, ilan baabuurka lagama degina, baalkana macnihi sixin iyo waxbaa lagu sameeye, wuu carfaa moogta. Markii urintii bilaabatay ninkan xoogaho sida Xasan Sheekh hadda badda marka laga hadlay baarlamaanka uu u shirinayo ka gaabsada camal, xoogaho dhinacyaduu fiirfiiriyey. Markii dambe gacantiisaa la uriy, war kanaa cunaa la yidhi. Ma aanan cunin. Hor ursaa la yidhi, adaa cunaye. Anoo soo jeeda ma cunin uu yidhi. No, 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 war gacantaydii yaa ku cunay haddana? Xalay waan hurdaye, gacantaydii yaa intoo qaaday kaloorada ama jeega geliyey oo oodkaca ku cunay kulaha? Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dekaday soo siixeen, ma og tahay? Hadda waxay leeyihiin Fiqi maanta macnihii tarorororodhadhadha u lahaa, Farmaaja sababtaan lahaa, Farmaajaasaana yeelay. Hadda naagihiinana Farmaajaa ureeyey. Marka saasaa soo wadaan he. Hadda ka horba Facebookaa soo dhigteen naag dhahaysa Farmaaja ay kufsaday, waa aragnay hadda ka hor. Markii dambena cafiyay dhahday, beesaa la isiiyey, waxaa lagu yiri saas dheh, isla idinkaa soo abaabulay. Abaabulkii wuu dhammaaday he. Ciidankan marka maxaa loo soo wadaa iyo dagaalkan iyo qababacdan? Haddii doorasho ay aadaan qof iyo codna heli maayaan. Haddii doorasho dadban ay aadaanna laysku fahan, shacabkii beray beentooda. Ikraan Tahliil dambe tan way ahaatay sooman. Macallinka lugay may qabanayeen haddana? Macallinka lugeeyaa la dilay may dhahayeen haddana? Macallinka lugeeya may maryo gudgududan usoo qaadanayeen Damuljadiid si ay xukun u helaan? Ninuu macnii waxgaradu ahaa, wadaniyu ahaa, inkastoo annaga una mucaaradayay, muwaadinka xaq uu leeyahay, ma og tahay? Muwaadinka xaq uu leeyahay. Macallinka lugay nin fiican u ahaa, ma og tahay? In la dilo ma ahan, waxaa ku maqan Siciidaniyaa dilay, Lafta Gareenaa dilay. Sheekooyinkaasi ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Maxay rabaan marka kursiga inay ku joogaan? Dalka dagaal haddii la geliyo, dagaal gobolka oo dhan saameeya. Dagaalka markuu dalka galana waxay rabaan Xasan inuu yidhaahdo martial law. Ma taqaanaa martial law? Xaalad degdeguu dalka galay. Maxay ku qarinayaan marka? Waxay ku qarinayaan doorasho ha la qabto. Kow, qof iyo cod iskaba dhaaf, tan dadban xataa in la qabtay diidan yihiin. Labo, hantidii ay dadka ka dhaceen, hantidii ay dowladda ka dhaceen, musuq maasuq waxay geysteen oo dhan ay rabaan inay ku qariyaan. Xamar dhulmaa dhiman dowladeed, dhulkii dowladda intoo mar hore laga baxay ay cuneen 2 sano intaan la gaarinba ayay Daarood dhulkiisii iyo Dir dhulkeeda iyo Digil iyo Mirifle dhulkiisii Iyo danwadaag dhulkooda, shacabkii dhulkiisi, xataa Hawiyaha qaar ka mid ah ayaa laga fujin la'yahay. Waa dhegdheg, inkaar baa ku dhacday kuwaan, kuwaan inkaar baa ku dhacday. Dhegdheg waay, dhegdheg marya ku dheg. Marka sababta dagaalka la rabo in loo geliyo gobolka waxaa weeye dagaal baynu ku jirnaa, doorasho ma la qaban karo. War doorashada aa ka hadlaysid maxay tahay? Baddii ama difaacayna oo badda adi soo ma soo gadan, qaanuunkii loo mari laha baddaan xabad uma baahna bay hadda. Baddaan qaanuunkii horta ma amartid, diblomaasiyaddii maba marin be. Badda aad difaacaysaa waa maxay? Badda macnihii shacabka mikrofanada intaa u dhiibta habeenkii aa xabadaynaysid, ciddii macnihii badda ka hadashaa, xildhibaanadii mooshinka soo gudbiyey aa leedahay aamusa, raalli ahaada walaalayaal, arrintan ha ka hadlina. Badda aad difaacaysid waa maxay? Haddaan kuu soo ururiyo, waxaa loo dig iyo dam leeyahay dalka in dagaal la geliyo oo la yidhaahdo qof walba oo isku daya in uu yidhaahdo doorashaa la gelaya, in la yidhahdo waryaa ma dalka oo la difaacaya. Ilan ayaan dhaweyd Dhuusamareeb wejiga koowaad ayaa la gelaa dagaalka marka la yidhi, culimaday soo kiciyeen xataa waad ogtihiin, soo maahan? Maxay dhaheen culimada? Maxay ku dhaheen iyo shacabka oo dalkii oo dagaal ku jira ma macnihi baarlamaan ha shaqeeyo iyo xukuumadda lala xisaabtamay iyo sheekooyinkaas maa wadaan? Soo uma jeedid Ikraan Tahliil xuquuqdeedii aaway inaan la dhihin iyo waxay dileen inaan la weydiinin iyo bahasha oo dhan waa dembile, waa criminals, dhul ay boobayaan inaan la arkin iyo ay ku qariyaan dagaal bay doonayaan. Walaalayaal, Lafta Gareen iyo Damul Jadiid kaarahay isla dulmarayaan, mana aqbali doonaan, mana qabsan karaan Digil iyo Mirifle. Ani taasaan kuwa caddaynaya, amarka Ilaahay waa gaar, xisaabta meeshaasay maraysaa. Qaran soo dhowow, Qaran.
Halo.
Qaran soo dhowow, hadal.
Ah, halo.
Haa, halow.
Oo, may maqashaa horta?
Taleefonka waa ka fog tahay, u dhowow, sameecaddan iska xir, kadibna dadka wax u sheeg.
Kama fogay, may maqashaa? Dhegtuba ii saaran yahay, gaari baan wada dhegtaan ku hay.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ah. Niyo horta waa idin salaamayaa asxaabta iyo eel dadka kugu xiranba waa salaamayaa. Arrinta dee hadal ma laha meeshaan. Waxa waaye nimankaanu Etoobiyadan iyo meeshaan hadda lays waa anigu waxaan u arkaaba markaan fiiriyey hawsha socota, waxa weeye wareeriso waaye, wareeriso. Laakiin wareerisadii waxaa isdaajinaya Dani. Dani hadda maxay ahaytoy Lafta Gareenna dee markaan waa inuu isaguna hadda ma aha markii uu garabka lahaa, hadda isbahaysi in loo samaysto waay. Iyagu hadday isbahaysi shisheeye ka dhigteen, adeer, isbahaysi waxaa bilaabanaya ee Soomaaliyeed. Midda labaad, meeshaan in Masar la keeno waxaa la rabaa in annaga aminkan dagaal nala geliyo, waxaa la rabaa aminkan in maaragtay dalkii la qabsado. Nimankaanu iyagu inay wax helaan ma ogiyo, cid ay ka naxayaan malaha, cid ay u turayaanna ma laha. Xasan Shiikhna waxa weeye anigu ma garanayo, waa nin wareersan. Anigu waxaan baleeya wuuba xanuunsan yahay ninkaas, in xildhibaanadu ay xal keenaan ma ogiye, ninkaas wuu xanuunsan yahay, because qofku mar buu fekeraa. Hadda haddii wax loo sheego ma qaato, haddii wax lagula ballamo ma oofiyo, kuwa xataa oo danta ka leh xataa hadday wax kula ballamaan ballanta ma oofiyo. Marka dee annaguna waa
Madaxweynaha ciidamada Eritrea hala isiiyuu yidhi, dagaalka wejiga labaad ayaan ku galayaa. Dagaalka wejiga labaad uu ku galayo waa xaggee? Ma deegaanadiisa?
Way ma deegaana, waxa weye waa Jubbooyinka iyo dhinacan iyo idinka. Meesha horta muhiimadda ugu weyni niyo meesha waxa ku jira ma garanayo. Marka idinkana waxaan maqlayaaba in idinka dhexdeena wax laga qorqoranayo oo ay weli diyaar aad u tihiinba inaad cadow qorqorataan, ilaa aad diyaar garo horta kuwiina aad ka bilowdaan oo kan askariga dabadhilifka qoranaya aad toogataan oo kan muxuu ahaa dilaalka aad gacan bira ku qabataan. Wallahi idina israacin nimayo ku dayda reer Puntland. War Dani waad ogeydeen, Dani hadda annaga isagaanu wax walba dul dhignay, waxaanu u duldhignana waa qof laysku hadlayn karo, waana qof maaragtay iska celin karo. Ninkaas Lafta Gareena waa ninka fahansan, waa nin la qoladaas la shaqaystay. Nimayahow garab istaaga, laakiin far kaliya fal ma dhaqdo. Lafta Gareen idinka waaye nimanka dhabar jebinaya shacabkiina, dadkiina meesha u dhashay weeye dadka dhabar jebinaya, because idinkaan waxba diyaar idinka ahayn. Haddaan shacabka wax diyaar ka ahaynna, Cidina ma guulaysato. Dani ma guulaysteen haddaanaan garab istaagin. Mucaarad iyo muxaafid waanu isagaanu dul dhignay nafta. Aniga waad i ogtahay Nadiif Qaran ahaan lafta ahaanaya waa lagu wada ilaalinaya, amaatay waa lagu kala dhaqaaqaya. Nin walbana wuxuu wax ku noqonayaa shacabkiisa. Leeyahay shacabka Soomaaliyeedow istaaga, reer Koonfur Galbeedow waad jiiftaan, aad baad u jiiftaan. Garab istaaga Lafta Gareen, garab istaaga Lafta Gareen oo iska daaya hadda askartaa laydinka dhex qoranayo. Kuwaan maaragtay maanta Jilib, Jilib waa og tahay waxay ku nool yihiin iyo sida ay yihiin. Rag baa diyaar u ah, raggi saa u galay inay askar u noqdaan oo mucaaradka idinka idinka dhashay taageersan. Sababta waxay u qoranayaan mucaaradka idinka idinka dhashay ee shisheeyaha u shaqaynaya ayaa wata, iyaguna kuwaasay taageersan yihiin, mana garanayaan waxay u dhimanayaan. Marka wax layna siiyo ma garanaya. Haddaa rabtaan midnimo Soomaaliyeed waa in la raadiyo. Waxa maanta waa arkaysin qof kasta hadduu wadaad yahay iyo hadduu qof caadiya yahay, qofkii midnimo ka hadla wadanka Soomaaliya waa la xiraya. Somaliland waa aragtaan wadaadadii baa hadda masaajidada lagu weeraraya. Waa aragtaan Coldoon oo miskiina hadal uu hadlay in xabad loogu dhifto u xiran yahay. Warnimayo gumaysigu wax uu ka naxo male, kuwa ay wataana wax ay ka naxaan male. Kuwiina ka bilaaba, kuwiina ka bilaaba oo nimayo iska qabta. Laakiin idinku intaad la kala safan tihiin, annagu waxaanu idinka fiicannahay. Horta maanta reer Puntland waa ammaanaya, wallahi reer Puntland waa gobgobi dhashay, because reer Puntland markay arkaan qofkoodu inuu meel qalada ku wado, si kastay u jeclaayeen dhulkay dhigaan. Warnimayo idinka waxa weeye wadaniyad waa idinku yartaa, midda kale isku xirku waa idinku yaryahay. Ma aqaan anigu wax layni siiyey. Reer Koonfur Galbeedoo waa jiiftaan, wallaahi bilaahi tallaahi khatar baa jirta, khatar weliba hadda dhexdiina ka bilaabataa jirta. Maanta Jilib waxa ka socdaan ogahay, oo agagaarkaa waxa ka socdaan ogahay, oo idinkii baa isqoraysaan. Idinkii markii layni qoranayo yaani badbaadinaya, yay tahay dadka aad sugaysaan oo ku xisaabtamaysaan? Bal ii sheeg qofkaa ku xisaabtamaysaan. Idinkii baa layni qoranaya. Ma waxaad ii sheegay marka adiga iyo diyaar u ah inaad askari qorato oo adiga ay tahay hooyadaa iyo gurigaaga iyo kii ilmahaaga inaad disho, qof kale maa ku yimi? No, annagaa naloo isu soo kaayo diray, waa annagaana iska qabanay. Idinkuna idinkaa qoranaysiin, xabeenta isugu sheegaysiin. Reer Koonfur Galbeedow, war isdhiiba waree, annagana noo soo qaxa, haddaba waa noo joogtaane, sidaan rabnaa idinka yeelaynaaye. Been baad isu sheegaysaan, anigu waxba ma qariye. Adeerayaal, daacad ma tihidin, dhalinyaro ma lihidin, gabdho wax gubaabiya ma lihidin, qofkiina nool ma taageertaan. Waxaad jeceshihiin kan ini gadanaya, waxaad jeceshihiin kuwa ini dullaynaya, waana miraheedaana sugaysaan. Haddaad damiir leedihiin, waxa weeye maantay waxaan arkay maydinaan samayn lahayn. Askar baad qoranaysiin, idinkii baad qoranaysiin. Ii sheeg marka Aadanow, qofka kaloo aad sugayso inuu ku difaaco yaad eedaynaysaa marka? Adigiba haddaad diyaar tahay, adigiba diyaar tahay inaad qor qaadato, gurigaaga adiga lagugu dilo, mid dilaalo adiga kaa dhashana aad garab siiso, qabiil ku siinaysa. Adeerayaalow, runta isu sheega. Waddankan meesha keliya ee uu ku badbaadi karo, hadda ka horna waa sheegay, intaasoo jeer baa idaacaddaada ka sheegay. Adeer, Soomaaliya laba meelood hadday adkaystaan baan idhi, Soomaaliya waa soo noqonaysaa. Markii Puntland la galayna waan garab istaagnay Dani. Nimankan waxa weeye idinka waaye waxa loo socdaan. Meesha ugu dhaqaalo badan baa Alla idinku abuuray, meesha ugu qurux badan baa Alla. Ma jiraan ad Soomaaliya umbad wada haysata dekadihii, baddii, beerihii, waxaa ini mara meesha Ilaahay aayadiisa ku sheegay oo baddii biyuhu isgalayeen. Haddana waxaad ogoshihiin inaad dilaaliin noqotaan. Niman yahow, runta isu sheega, runta isu sheega oo dal iyo dibad ka kaca oo garab istaaga, garab istaaga. Annagu haddaanu nahay Soomaali nabadda jecel ama waddanka ilaalisa ama waddanka raadinaysa, waa aynu garab istaagaynaa. Idinku garab istaaga, aynu u gurmano meel kasta oo Soomaaliya Soomaalinimo laga ilaalinayo, meel kasta oo Soomaali laga ilaalinayo u gurmano. Idinkuna iska celiya waxaan idin kale naga daaya, hana wareerinine.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadal runay taabatay Nadiifa Qaran. Waxay dhahday nimayahow, usha way idin saaran tahay, haddana ma arkayse macnihi inaad ciidan u noqotaan kuwii idin baabi'in lahaa, nasiib darro waay. Waxaan arkayaa in virus xooggan lasoo furay, in virus xooggan lasoo furay ayaan arkayaa. Fayraska xoogganna waxaa lasoo furaa marka xaqiiqooyinka aan taabanno oo ma arkayse macnihii siraha aan soo bandhigno iyo geopolitiga meeshay u socdaan. Caqliga marka yaalaa Villa Soomaaliya waxaa weeye xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo hadda ay ka taliyaan afar nin oo ilmaadeera ah oo Hiraab ah, in ay iyagu ciidamo keensadaan stateka Maryland, isla markaasna ay iyagu maamulaan ciidamada oo ay ku qabsadaan deegaanada.
Iyagoona hadda ka hor sooyaalkooda 30 sannadood duulaan ku ahaa deegaanadaasi. Marka si kastoy ahaataba, aniga waxaan xaqiijin karaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo Damuljadiid dagaal kan ka daran Deni iyo ay wada galeen ayay wada geli doonaan, Lafta Gareen dowladdiisii iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas isagaa meel ku qora. Waa ka darey, ka darey waaye, waa ujeedaa, aad bay uga dareen, macnihii fayruska siyaado waaye, maogta waaya. Aniga marka dadkan Digil Miriflaa la leeyahay, macnihii wax sheegis way qabaan, wixii dhacaya hadday ficil leeyihiinna Puntland siday isu difaacday, mucaarad iyo muxaafid ay isu raacdayna way ujeedaan. Marka sheegis intaasaa ugu filan. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay joogtaa. Statekana marka lagu soo duulayaa, Daarood uu naga fakaday, intaan aan qabsanno waaye. Digil Miriflow waxa qabsado ama iska daayo. Amaa Puntland, Siciid Deni wuxuu casuumay Soomaali oo dhan. Maantaa u dambaysay Sidow, Macallin Sidow, oo isagu ah siyaasi u dhashay beesha Danwadaag Jareerweyne, ayuu macnihii shafka gelinayay. Soomaali oo dhan hay ii timaaduu yidhi. Deni wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya federalism uu ka hirgeliyo, sida macnihii xaqiiqada ah federalismku ilaalinaya. Wuxuuna doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo, hadduu noqon waayana qof isagu ay isku tiim yihiin inuu madaxweyne noqdo, sidaasuu doonayaa Sidow. Marka dalka meeshaasuu marayaa, qof walba iyo tabartiisa. Waa idin salaami doonaa. Shiiqa ayaan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, waqti badan maahay. Shiiqayga 3 daqiiqa ha ka badsanin hadal, kadibna waan kasii baxaynaa.
Halow.
Halow, shiiqaygii 3 daqiiqo, 4 daqiiqo hadal, kadibna waa kasii baxaya.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheeda waa ku salaama inta meesha ku jirto dhammaan waa salaama.
Salaamullahi.
Dhammaan waa idin salaama. Horta maasha Allah tabaaraka, Puntland waa dhamaatay. Reer Puntland markay arkeen Siciid Deni mooye qof kale inuu badbaadi karin Ilaahay bacdigiisa, waa israaceen. Dadkii loo maraynayo Xasan Jire Abgaal, Maxamed Faroole, Hublow, laba laba cod iyo saddex saddex cod ay dhaafi waayeen, waa isku noqdeen. Waxaan Dani ahayn inuusan dhidibkan celi karin oo Puntland wax u tari karinay ogaadeen. Laba daranti roon qaado waay, Daniyay qaateen, waana sax, waana ku raacnay 100%. Badbaadadooday fiiriyeen iyo nolosha, sababtoo dowlad annaga waxaana haysato wada been leh ku dhisan. Ilahi wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun." War kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumee ha isagu maxay tiri Aadam?
Macnihii nin baan la hadlayay. Shiiqayga soo koob insha Allah, ku soco.
Wax yar waay, bama dheeraanayo, wax yar waay. Yacni kuwii Alle iyo nabi rumeeyayow, waxaad idinka samaynayna maxaa ugu dhaqaaqaysid? Ilaahay agtiis waxaa ku weynaaday waxaana samaynaynin inaad ku hadashiin haddani ayaa ku weynaaday. Shalay waxaana la dhahayay ciidamaa la dhameeyey, sidaa la dhameeyey, holaa lagu dhame, xaggaa lagu dhameeyey, Etoobiya dagaal laga geliyey, hala keenay. Ciidamadii waa la dhiibay daftarkoodii maalinkii madaxweynihiina laga riday oo beenle lagu riday, naag la dilay, been inta lagu riday. Calaa ayi xaal ciidamadii feelkoodiiyaa la dhiibay, waa lasoo wada arkay. Xataa nolooma sheegin war ciidamadii waa kaasaa shalay aan dhahayni waa la dildilay, been waaye, gafaan galnay, hana laga raalli noqdo, ciidamadu waa wada nool yihiin, qaarun baa la marsiinay, waa wada been iyo adduun. Hadda waxaan leenahay markaan ayadaynaa Lafta Gareen sida dhinacan hawshay u fahanto waa inuu u fahmaa. Weliba Dani garab ma haysanin hawshan intuu hadda bilaabay, garab ma haysanin, laakiin Lafta Gareen hadda Dani u haystaa oo soo baxay ou haystaa ciidan, xataa hadduu baahdo waa siina anaa wataas. Marka laba meelne Soomaali laba meel waa laga jecel yahay, labada meelna waa soo arkay, ani beenna ka sheegi maayo. Dhinacan Puntland haddaad tagtid, wallaahi nin saas kuu fiirinaya malaha, dadku waa siman yahay, nooc walbay yihiin. Waa tegey saddex jeer, afar jeeraan tegey, xataa waagii Siyaadaan tegey, gurmadkii qarankan u tegey 86-dii miya, gurmadkii qarankan u tegey oo 2 bil iyo baraan soo joogay. Xataa dadka koytadaa laga jecel yahay dadka beledka, wallaahi aan ku dhaartay, bilaahi tallaahi. Dhinacan Koonfur Galbeedna waa sidaas.
Labadaas meel jaceelka aan ku soo arkay Muqdishadii aan ku dhashtay waa ka waay, waa ka waay. Marka ha laysku noqdo, war Lafta Gareenow, war dadkii, war Lafta Gareenow saadkay, war reer Meylanow, Lafta Gareen ayida, ayida oo ayida oo ayida. Haddii aad isku toosantihiin wax idin loodi kara ma laha. Been waa soo idlaatay, runaa layskugu yimid. Markaan in leys cunan waaye, Dani haddoo soo baxay masiibaa soo socota, waa sax. Aadan wuxuu sheegay intaasaan kusoo gabagaba, beenyaan laysku sirin. Lafta Gareenow, adigana waa kaasaa, dadaalkaaga ha yaraysanin ilaa aad sida Dani shantaan sano horta far ku dhigtid. Dadaalkaaga ha yaraysanin, dadaalkaaga ha yaraysanin. Garabna waa haysataa, annagana ducaan hayna, Allah ku garba galo. Labada meeloo Soomaali nooc kastay tahay laga jecel yahay waay labadan gobol. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay shiikaasi. Gabagabadii waxaan ma arkaysa soo qaban doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Mukhtaar Torey oo ma arkaysa ka mid ah dadkii dalkan usoo dagaalamay dowladda Soomaaliya ilaa iyo RRA ayaan ma arkaysa macnihii soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Toreyow, ma arkayse waa ku soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse waa haddaad joogtid waaye oo stuudiyaha ma arkayse macnihii aad ka hadlaysid. Mukhtaar Torey waa nin dhalinyaro ah oo macnihii aada u furfuran, in badanna yaraantiisii ku bilaabay askarinimada iyo jabhadaynta. Macnihii ogaalkiisii iyo khibraddiisii iyo dagaaladii uu galay wixii oo dhan waxaa weeye daqiiqad iyo laba iyo saddex ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. Torey, haddaad joogtid, ma arkayse macnihii jawaab baan kaa sugaynaa bacdama aad codsatay inaad ma arkayse stuudiya ka hadashid. Torey ayaan sugaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu casuumay siyaasi Sidow, Macalin Sidow iyo ma arkayse dhammaan Soomaali oo dhan. Wuxuu yidhi albaabadu way furan yihiin dalka, macnihii soomaalinimada hala ilaaliyo, ma arkayse macnihii federalismka aan ilaalino, dalka hala badbaadiyo. Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu u taagan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna seeftiisii galka ayuu ka siibanayaa. Damul Jadiid iyo Cabdicasiis Lafta Gareenna salaan iyo kala tagaay bay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii subaasalaaxiisii wuxuu ku qotomay inuu ciidamo uu dulgeeyo, uu qabsado. Caqliyadaasi liidata ayuu ma arkaysa meesha la imaanaya. Torey waan weynay, hadduu yimaadana waan arkaynaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Haddaba maroodi maroodi waxaa la mirtuu cunay mararkiis maroorkiisi ka jeebanta, waa la isku dhegan yahay. Inta waa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa Damuljadiid iyo Mayland oo ma arkaysa macnihii goradda isgelinaya. Dhankaana waxaa weeye lacagtii laga cunay Damuljadiid, Waarikow iyo Aranjan bay ku dhegan yihiin. Waarikow lacagtii ken baa la yidhi, saaxiib adaa damiinka ahaa. Aranjan ayaa ma arkaysa Xasan Shire Abgaal lagu dhegay, isagana wuxuu yidhi xildhibaanahan siiyey, xildhibaanadiina lacagta way ka qaateen, iyagana dalkay ka dhoofeen. Denina way doorteen. Markay Deni doorteen lacagtana ay ka qaateen, Xasan Shire Abgaal way ka dhoofeen dalka. Hadda marka xaaladda waa hadha hadha, beesadiyaa laysaga fadhiyaa. Nimankaana waxay leeyihin waxayna hana la siiyo. Xamse Cabdi Barrow, beesadeenna nooga soo qaad Aranjan. Xasan Shire Abgaalna wuxuu leeyahy beesada way baxday, he shaqaan idinkugu qabtay. Marka hadha hadha ma joogtaa mise ma joogto? Kusoo dhawaada marka heestii hadda ka hor aan sameeyey anigu oo la yidhahdo Hadha Hadha oo kooxda Mayland ay ku luuqaynayaan ayaan idiin saaraynaa. Ilaan sheekada hadha hadhaa bay joogtaaba, soo maahan mise maahan? Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, mise waa ka daynaa? Dadka qaarkii waxaa weeye heesaa ma jeclin ayay dhahaan. Marka waxaan jecelahay inaan ka dayno, soo maahan? Marka si kasto ay ataba, walaalayaal, waa idin salaamaynaa. Heesta afka horaama kaga furnay sidaan u malaynaayo, looma baana hadda macnihii in dib loo qaado sidaan rajaynayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato. Firdowsa.